Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaaf u dhexeeya ciidamada huwanta oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo soo buuxdhaafiyey gudaha magaaladaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan tallaabooyinka militari ee saacadihii u dambeeyey la qaadayo iyo qorshayaasha xooggan ee halkaasi lagu sii labajibaarayo ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo ku saabsan tallaabo militari oo ciidamada ay qaadeen iyo qorshayaal xooggan oo lasoo bandhigayo xilli saacadihii u dambeeyeyba tallaabooyinka militari ee ugu xoogganaa uu ka soconaya gudaha magaaladaasi ayaanu si toosa idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa ka jira in garaadada beesha Dhulbahante ay si toosa u iclaaminayaan go'aan ka dhana maamulka ugu sareeya ee huwanta, muxuuse yahay qorshaha ay ku dejinayaan gudaha magaaladaasi? Sidoo kale xog ku saabsan ayaan idiin soo tabin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Xog culus ayaa laga helayaa isku dhacyo u dhexeeya ciidamada huwanta oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya isku dhac ciidamada huwanta ku dhex maray afaafka hore ee saldhigga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii qaar ka mid ah ciidamada nidaamka huwanta ee beesha Dhulbahante ay damceen in ay si awooda kusoo furtaan saraakiil iyo askar ku xiran gudaha saldhiggaasi, waxaana ay tibaaxayaan inay qaadayaan tallaabooyin militari oo si toos ah ay halkaasi uga jawaabayaan. Go'aankan ayaa waxa uu muujinayaa in guud ahaanba xiisadda u dhexaysa ciidamada iyo saraakiisha nidaamka huwanta ay sii laba jibaarmayso, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ciidamadii ugu badnaa ay kusoo qulqulayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa bilaabay inay si laba jibaaraan tallaabooyinkooda, waxaana la muujinayaa go'aano waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ka soconayay. Saraakiil ka mid ah ciidamada ayaa tibaaxday in guud ahaanba ciidamadii difaaca ku sugnaa ay gudaha ugu soo laabteen magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay keentay inay isku dhacaan ciidamada qaarkood, islamarkaana dagaallo ay ka dhacaan gudaha magaaladaasi. Sidoo kale saraakiishan ayaa tilmaamaya in guud ahaanba nidaamka huwanta uu xabsiga dhigay qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada, taasi oo keentay ama ka caraysiisaba qaar ka mid ah beelaha, islamarkaana ciidamada qaarkood ay gudaha dib ugu soo laabteen iyagoo bilaabay inay qaadaan tallaabooyin militari, islamarkaana ay ka hortegayaan waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya gudaha magaaladaasi. Marka la eego go'aanadaasi ayaa dhanka kale waxa ay ka turjumayaan in xaalado kacsanaana saacadihii u dambeeyaba gudaha magaaladaasi ay ka jireen, islamarkaana tallaabooyin culus la qaadayay, waxaana muuqanaysa in xaalado kala gedisan halkaasi lagu sii laba jibaarayo, iyadoo la muujinayo go'aano iyo tallaabooyin xooggan oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinkan, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba ay soo laba jibaaraan qorshayaasha kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasoo laba jibaarayay. Ciidamada kusoo qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood ayaa damacsan inay sii laba jibaaraan tallaabooyinka militari ee maalmihii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay, waxaana la muujinayaa go'aano waaweyn oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan, iyada oo tallaabadani ay ka dhigan tahay in guud ahaanba haatan lasoo bandhigayo qorshayaashii ugu xoogganaa oo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale waxa ay sii laba jibaarayaan go'aanadooda, waxaana la muujinayaa in guud ahaanba qorshayaal iyo tallaabooyin militari halkaasi lagu soo bandhigayo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaana wada howlgallo iyo guluf xooggan oo ay ku laba jibaarayaan howlgallada ka soconaya gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaana hoosta ka xariiqay in howlgalladoodu ay yihiin kuwa ay ku muujinayaan in guud ahaanba ay soo bandhigayaan tallaabooyinkooda, waxaana soconaya go'aano waaweyn oo halkaasi si toosa loogu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxday in maamulka huwanta oo ugu sareeyo Cabdulqaadir Firdhiye uusan isagu si gaara u xalin karin dhacdooyinka iyo tallaabooyinka gudaha magaaladaasi ka soconaya, iyagoo tilmaamaya in arrintaasi ay sababtay in dhinacyadu ay si toosa isugu dhacaan, islamarkaana xaaladaha ka jira goobahaasi aan xal rasmi ah laga gaarin. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in guud ahaanba loo baahan yahay in meesha laga saaro arrimaha isku dhacyada ciidamada, islamarkaana ay isugu yimaadaan kulamo degdeg ah oo ay xal kaga gaarayaan arrintaasi, maadaama xiisaddu maalinba maalinta ka dambeysa ay sii laba jibaarmayso. Ciidamada ayaa kusoo qulqulaya gudaha magaaladaasi, saraakiisha ayaana damacsan in ay sii laba jibaaraan, iyadoo la muujinayo tallaabooyinka militari ee muddooyinkii u dambeeyaba sii laba jibaarmayay, islamarkaana qorshayaal xooggan halkaasi lagu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale waxa ay bilaabeen in ay si toosa usoo gabagabeeyaan howlgallada iyo gulufka ciidamada huwanta, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo kumaandoosa.
iyo ciidamo kale oo si toosa u tababaran, iyada oo xukuumaddu ay go'aan rasmi ah ka soo saartay dhanka kale ciidamada huwanta, waxaana ciidamadii ugu badnaa xukuumaddu ay geysay deegaanada jidaha gobolka Sool, gaar ahaan deegaano aan sidaa uga fogeyn taliska Gumays, kuwaasi oo si toosa u damacsan inay gudaha u galaan saldhigyadaasi. Hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee Somaliland ee halkaasi la geeyey ayaana ahaa qorshihii ugu weynaa ee ciidamadu ay kula wareegayaan saldhigyadaasi, islamarkaana ciidamada huwanta ay kaga saarayaan goobahaasi. Marka la eego go'aanadaasi ayaa dhanka kale waxa ay tusaale cad u yihiin in ciidamada huwanta haatan ay dareemayaan culays xooggan, iyada oo lasii laba jibaarayo howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada ayaana wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ay kula wareegayaan saldhigyadaasi, waxaana ay sheegeen in ciidamo ku filan halkaasi ay joogaan, howlgalladuna ay yihiin kuwa lasii laba jibaarayo. Howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya ayaana ah kuwa muujinaya in xaalado kacsanaana goobahaasi ay ka jiraan, ciidamaduna ay wadaan tallaabooyin militari oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Waxay sheegeen in xaaladani ay ka turjumayso in guud ahaanba ciidamada qalabka sida haatan ay bilaabeen gulufkooda xooggan, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan go'aanadooda, maadaama goobahaasi haatan ay ka soconayaan tallaabooyin militari, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa halkaasi la geeyey. Saraakiisha ciidankan ayaana bilaabay qorshaha ugu weyn ee ah in ciidamada huwanta si toosa goobahaasi looga saaro, ciidamaduna ay la wareegaan saldhigyada ugu waaweyn ee ay duulaanka ka soo qaadi jireen, maadaama ciidamadu haatan ay diyaar u yihiin qorshayaashaasi. Saraakiisha ayaana tilmaamay in xukuumaddu hubkii ugu cuslaa iyo gaadiidka dagaal ee ugu muhiimsan halkaasi la geeyey, waxaana howlgalkani hogaaminaya ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga oo ah qeybaha ugu horreeya ee sida tooska halkaasi u galaya. Tallaabadan ayaana waxa ay muujinaysaa in ciidamadu dhammaantoodba ay qayb ka qaadanayaan gulufka xooggan, waxaana soconaya howlgallo u muuqanaya kuwii ugu dambeeyey ee gobolka Sool lagu kala bixi lahaa. Saraakiil si gaara u tababaran ayay xukuumaddu goobahaasi u soo dirtay, waxaana saraakiishan ay doonayaan in guud ahaanba ay soo afjaraan howlgalka militari ee huwanta, iyada oo la muujinayo go'aano iyo tallaabooyin xooggan oo muddooyinkii dambeba halkaasi ka soconayay. Marka la eego ciidamada qalabka sida ayaa ujeeddada ugu weyn ee halkaasi ay ka wadaan waxay tahay in ay guud ahaanba soo afjarayaan ciidamada huwanta, waxaana muddooyinkii dambeba howlgallo ay ka soconayeen gobolka Sool. Saraakiisha ayaana waday dadaallo xooggan oo ku wajahan in ciidamada huwanta ay soo gabagabeynayaan, maadaama goobahaasi ay yihiin kuwo si toosa ciidamadu ay ula wareegayaan. Gaadiidka dagaal ayaana halkaasi lagu soo bandhigaya, ciidamada ayaana doonaya inay soo afjaraan ciidamada huwanta ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ku sugnaa. Waa barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.